Kulan wacan daawada mar kale. Saraakiisha sirdoonka dalka Turkiga ayaa ka carooday xog qarsoodi ahayd oo muddo ay qarinayeen oo laga sii daayay warbaahinta dowladda. Cidda sii daysay xogtaasi iyo baaritaanada sirdoonka dalka Turkigu ay wadaan ayaan ku eegi doonaa barnaamijkeena taxanaha sirdoonka ee siyaasadda. Sidoo kale qodobada aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid a dowladda Turkiga oo baaq u dirtay Maraykanka in uu joojiyo cagajugleynta uu ku hayo Sacuudi Carabiya kadib codsi Sacuudigu Turkiga uu u dirsaday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku faaqidi doonaa barnaamijkeena taxanaha sirdoonka ee siyaasadda, balse intaynan u gudagelin barnaamijka oo fidsan, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran bartayda Facebook si aad maalin walba ula socoto barnaamijka taxanaha sirdoonka ee siyaasadda. Wixii tale iyo tusaale ana inoogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanid. Aynu ku bilownay Turkiga oo la saftay boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ugu baaqay Washington in ay joojiso cagajugleynta iyo handadaada Maraykanku ku haya Sacuudiga, taasoo ku saabsan qiimaha shidaalka. Turkiga ayaa Jimcihii ugu baaqay Maraykanka inuu joojiyo cagajugleynta Sacuudiga ee qiimaha saliidda kadib go-aankii OPEC Plus oo horaantii bishan lagu dhameeyey wax soo saarka saliidda, taasoo keentay khilaafka u dhexeeya Washington iyo xukuumadda Riyaad. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mawlid Jawish Oglo ayaa Washington ugu baaqay in ay joojiso cagajugleynta kadib markii Riyaad ay ka codsatay Ankara in ay taageerto go-aanka ururka OPEC ee Sacuudiga uu u hogaamiyo ee lagu dhimay wax soo saarka saliidda. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mawlid Jawish Oglo ayaa sheegay in Maraykanka ay u furan tahay oo kaliya dhaleecayn, laakiin aanu Riyaad u hanjabi karin. Cagajugleynta ka dhanka ah Sacuudiga waa mid aan habboonayn. Annaka ka Turki ahaan waxaan la daalaadhacaynaa caqabadaha ka dhashay sare u kaca qiimaha saliidda, laakiin cidna uma hanjabno, ayaa uu yidhi. Master Oglo ayaa sheegay in cunaqabataynta reer galbeedku ay saareen dalalka Iiraan iyo Venezuela ay ka qayb qaadatay in qiimaha saliidda uu sare u kaco. Dunida oo dhami waxay u baahan tahay saliidda Venezuela iyo Iiraan, gaasta dabiiciga ah. Waxaan muujinaynaa sida aan uga xunnahay cunaqabataynta dheeraadka ee Iiraan la saaray, taas oo dhowaan midowda reer Yurub ay kusoo rogeen. Ka saar cunaqabataynta wadamada wax soo saarka haddii aad rabto in qiimaha shidaalku hoos u dhaco, ayaa uu yiri wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mawlid Jawish Oglo. Ma xallin kartid arrinta sare u kaca qiimaha saliidda adigoo adeegsanaya hanjabaad. Waa in aad u ogolaataa soo saarayaasha saliidda in ay soo saaraan, ayaa uu hadalkiisa raaciyey. Aqalka Cad ayaa toddobaadkii hore ku dhawaaqay in uu dib u eegis ku samayn doono xiriirka Maraykanka iyo Sacuudiga kadib go-aanka ka soo baxay ururka ay ku bahoobeen dalalka shidaalka soo saara ee OPEC Plus ee Sacuudiga uu hogaamiyo, kaas oo lagu dhimay wax soo saarka saliidda. Dalalkan ayaana isku raacay in hoos loo dhigo soo saarka 2 milyan oo barmiil oo shidaal ah maalintii, taas oo keentay sicir bararka ama Maraykankana ka caraysiisay. Dhowaan waxaa la burburiyey dhuumihii shidaalka Ruushka ee badda gunteeda hoose marayay, kuwaas oo qaaradda Yurub shidaalka gaarsiin jiray. Ruushka ayaana waxa uu ku eedeeyey saraakiisha sirdoonka Maraykanka iyo Ingiriiska inay iska kaashadeen burburinta dhuumahaasi shidaalka. Kadib Maraykanku waxa uu bilaabay in uu Sacuudi Carabiya ku cadaadiyo iyo dalalka OPEC in ay soo saaraan shidaalkooda si looga maarmo midda Ruushka oo qiimaha Ruushka hoos loo dhigo. Laakiin dalalka OPEC Plus ayaa diiday in ay kordhiyaan soo saarka saliidda, taasoo wejigabax ku ah qorshaha Maraykanka. Xukuumadda Washington ayaana ku eedeysay Sacuudiga in Ruushka uu ku gacan siinayo dhiminta saliidda hoos loo dhigay. Maamulka Biden ayaa ka baqaya sare u kaca qiimaha saliidda in dhabarjab siyaasadeed ay ku noqon doonto xisbiga Dimuqraadiga ka hor doorashada dhexe ee muhiimka ah ee bisha Nofembar dhacaysa. Sidaasi daraaddeed waxa uu ku qasbanaaday in uu ku cadaadiyo dalalka Carbeed in ay saliidda qasab ku soo saaraan. Sidoo kale Maraykanka ayaa lumiyey saameynta gobolka Bariga Dhexe, waxaana macquul ah in ay gacanta u galaan dalalka Bariga Dhexe Ruushka, maadaama Putin Maraykanka uu kaga guuleystay ololaha siyaasadeed ee dalalka Bariga Dhexe ay hoos ugu dhigayaan soo saarka saliidda. Difaacidda Turkigu Maraykanka ka difaacay Sacuudiga ayaa muujinaysa sida ay isugu soo dhowaanayaan Riyaad iyo Ankara. Ilo diblomaasiyadeed oo aad ula socday xiriirka soo hagaagaya ee Turkiga iyo Sacuudiga ayaana sheegay in Riyaad ay soo ka codsatay Ankara in ay ku taageerto dhimista wax soo saarka saliidda. Kooxaha wardoonka ee macluumaadkan baahi ayaana sheegay in xiriirka Turkiga iyo Sacuudiga uu soo hagaagayo. Turkiga ayaana Sacuudiga ka rajaynaya 20 bilyan oo kor loogu soo qaadayo lacagta Turkiga, laakiin Riyaad ayaa ka warwareegtay in ay bixiso lacagtaasi.
Bishii Juun, dhaxal sugaha awoodda badan ee boqortooyada saliidda cabtay Sacuudi Carabiya, Maxamed bin Salmaan, ayaa booqasho degdeg ah ku tagay caasimadda Ankara, isaga oo soo afjaray khilaaf 4 sano ah oo u dhexeeyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo boqortooyada Sacuudiga. Booqashada Bin Salmaan ayaana timid kadib markii Turkigu laalay kiis maxkamadeed oo lagu maxkamadeynayay raggii ka dambeeyey dilkii waryihii Kamaal Khashoggi oo lagu dilay qunsuliyadii Sacuudigu ku lahaa dalka Turkiga. Waan filayaa inaad wax badan ka fahamteen qodobkaasi, bal iminkana aynu eegno saraakiisha sirdoonka Turkiga oo ka carooday xog ay qarinayeen oo si lama filaan ah looga sii daayay warbaahinta dowladda. Turkiga ayaa si lama filaan ah usoo bandhigay gantaal nooca ridada gaaban ah oo si qarsoodi ah loo farsameeyey. Saraakiisha sirdoonka ciidamada Turkiga oo muddo sanado ah si qarsoodi ah uga shaqaynayay sameynta habka gantaalka ridada gaaban ayaana subaxnimadii Salaasada kusoo toosay mid ka mid a sirihii qarsoodiga ahaa oo laga sii daayay TV-ga qaranka, taas oo lama filaan ku noqotay saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Turkiga. Iskudayga lagu doonayay in lagu xakameeyo wararka ayaana dib u dhacay, iyada oo saraakiishu ay sii wadaan raadinta iyo horumarinta siraha gantaalka la tijaabiyey. Muuqaalka gantaalka cusub oo lagu magacaabo Tayfuun ayaana lagu baahiyey baraha bulshada, waxaana si weyn u hadal haya warbaahinta Turkiga iyo kuwa caalamka, gaar ahaan midda Giriiga oo ka naxsan horumarinta hubka maadaama xiriirka labada dal uu sii xumaanayo. Tijaabada gantaalka ayaana waxa ay ka dhacday aagga Badda Madow. Farsamada gantaalkan ayaa waxaa si qarsoodi ah u horumarisay shirkadda Roketsan oo ah shirkadda hubka sameysa oo ay dowladdu leedahay, waxaana tijaabadan lagu ogaaday inuu awood u leeyahay in uu bartilmaameedka ku burburiyo gantaalkan masaafo dhan 500 oo kilomitir, isaga oo duulaya 456 ilbiriqsi oo u dhiganta 7 daqiiqo iyo bar, taas oo ka nixisay saraakiisha reer galbeedka, kuwaas oo kasoo horjeeda in Turkigu uu helo hubka sidan ugu halista badan. Shacabka Turkiga ee baraha bulshada isticmaala ayaa u dabaaldegay tijaabada gantaalkan, waxaana isweydiiyeen in gantaalkani uu kaga filan yahay Giriiga iyo in kale. Saraakiisha sirdoonka Turkiga ma dooneynin in ay xogtan gantaalka bannaanka u baxdo, waxaana ay qorsheynayeen in ay ku dabaaldegaan sanadka 2023-ka, laakiin sirtii ay qarinayeen ayay mar qura ka war heleen iyada oo laga daawanayo warbaahinta. Saraakiisha sirdoonka oo magacooda ka gaabsaday ayaana sheegay in macluumaadka gantaalka si lama filaan ah loo soo bandhigay. Mid ka mid a saraakiisha Turkiga ayaana sheegay in aan weli la aqoonsan cidda faafisay muuqaalka, balse uu jiro dad la tuhunsan yahay, baaritaanana ay socdaan. Awoodda gantaalka. Tan iyo markii muuqaalka la baahiyey, saraakiisha sirdoonka Turkigu waxay isku dayeen in ay fahmaan cidda muuqaalka u dusisay ama la wadaagtay wakaaladda dowladda DHA oo muuqaalka iyadoo markii hore baahisay. Wakaaladda dowladda ayaana baahisay fiidiyowga oo ay weheliso faahfaahinta awoodda gantaalka, taasoo ka caraysiisay saraakiisha Turkiga. Markii muuqaalka la baahiyey kadib, saraakiisha sirdoonka dowladda ayaa warbaahinta ka codsaday in ay faafreeb ku sameeyaan muuqaalka iyo xogaha la xiriira gantaalka. Qaar ka mid a warbaahinta Turkiga ayaana joojiyey tebinta warka gantaalka, maadaama xogta qaranka si kama ah ama lama filaan ah loo baahiyey. Qaar ka mid a warbaahinta dalka Turkiga oo iska fogeynaya baahinta warka la xiriira gantaalka ayaa waxa ay soo xiganayeen warbaahinta Gariiga oo iyadu aada u hadal haysa tebinta warkan gantaalkan la xiriira. Inkastoo aanu jirin heshiis caalami ah oo Turkiga ka mamnuucaya barnaamijka horumarinta gantaalaha balastiga, haddana sirdoonka Turkigu waxa uu ka taxadaray soo bandhigidda macluumaadka ku saabsan awoodiisa wax soo saarka hubkan. Turkiga ayaana si qarsoodi ah horey ugu tijaabiyey laba gantaal oo isla nuucan oo kale ah, kuwaas oo gaari kara masaafo dhan 150 kilomitir iyo 280 kilomitir, waxaana la qariyay xogtii la xiriirtay tijaabadoodii, sida ay tebiyeen ilaha dhankaasi laga helayo. Dowladda Giriiga oo ka welwalaysa tijaabada hubka Turkiga ayaa waxa ay saraakiisheeda howlgabku sheegeen in Erdogan uu ku mashquulsan yahay soo saaridda gantaallo kuwan ka halis badan oo gaari kara 2500 oo kilomitir, waxa ayna siinaysaa Turkiga awood uu ku maamulo gobolka ballaaran oo uu ciyaaro doorka awoodda goboleed, ayaa uu hadalkiisa raaciyay sarkaalka howlgabka ah ee ka tirsan sirdoonka Giriiga. Saraakiisha sirdoonka Giriigu waxay sheegeen in hubka noocan oo kale ah uu u baahan yahay muddo 7 ilaa 8 sano ah si uu u noqdo mid diyaarsan, laakiin Turkiga ayaa si qarsoodi ah u waday soo saarka hubkan, ayay sheegeen.
Turkiga ayaa horey u soo saaray diyaaradaha duuliye la'aanta TB2, taas oo caalamka ka yaabisay. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa dhisanaysa warshad hubka nucleerka soo saarta oo lagu magacaabo Akkuyu, waxaana ka caawinaya dowladda Ruushka, taasoo la filaya in lasoo gebagebeeyo sanadka 2023-ka. Waan filayaa inaad wax badan ka fahamteen. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkeeni taxanaha sirdoonka ee siyaasadda. Fadlan la wadaag saaxiibada. Mahadsanid.